Waxaan usoo booqannay dadkani, dad oo barakacyaasha cusub meeshaan maaragtay, inaan kormeer aan ka wadnay, inaan la kulanno, aragno waxyaalaha u daran xagga caafimaadka, amniga intaba iyo cunnada intaba. Waxay noo sheegeen in maaragtay dhinaca amni darrada aysan wax amni darra aysan qabin, ay meeshaan ay hadda waxa ay heleen ay yihiin biyo iyo musqulo, laakiin caafimaadkii iyo deeqihii ay soo gaarin, maadaama ay dad cusub ay yihiin, Qoryooley ay ka soo qaxeen. Marka beesha caalamka iyo hay'adaha waxbixiya deeqda waxaan ka codsanaynaa dadkan waxay u gargaari karaan inay kala soo gaaraan, iyo dadka muslimiinta oo wax haysta oo maaragtay dadkan dhibaataysan oo meesha hadda aan u nimid inaan dhibaatada kala qayb qaadanno, oo wixii aan awoodno ayagana aan tarno, wixii maanta aan maaragtay aan waxba haysan oo dadkaasi maaragtay ama qadahayana wixii aan ka qaban karnana ka maamul ahaan aan ka qabanno. Waxaa la dhihi karaa horta baahidu maaragtay waa iska badan tahay. Tirakoobka aan hayno oo guud, kuwii hore iyo kuwa dambe, 64,000 ayay marhayaan dadkaasi. Inta dadna waxbay helhelaan, dadna ilaa hadda wax ay heleen ma laha. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa meelaha aysan weli aysan gaarin ama maaragtay deeqda bixiya intaba inay maaragtay wixii loogu gargaari karo ay la gargaaraan oo la tacaalaan dadkan dhibaataysan. Waxaan ugu baaqi lahaa guddiga gargaarka qaranka inay maaragtay dadkan soo booqdaan, ay arkaan dhibaataysan, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan, maadaama ay yihiin barakacayaashii cusbaa oo maaragtay iska dhibaataysan. Ka maamul ahaanna annaga waxaan horyahay u taagannahay inaan waxaan la qaban karno aan la qabanno dadkan dhibaataysan.
Maama, magacaagu saddexan marka hore noo sheeg.
Marin Cabdiraxmaan Cismaan.
Xaggee ka timaadeen, ka soo barakacdeen?
Qoryoole aan kasoo barakacay.
Waa gartay. Maadaama Xamar aad timideen oo degmada Daniel aad joogtiin, bal noloshiina ka warrama iyo sida laydinkugu soo dhaweeyey halkan.
Maasha Allah, baanu lagu soo dhaweeyey. Xoogaa raashin waa ku helnay, hal bil waa ku qaadanay. Haddana badarka haddoo naga dhammaaday, haddana dhibaata biyo la'aan, musqul la'aan annagoo ee waanu lagu saaciday musqusha iyo biyihii, bac la'aan iyo badar la'aan hadda iyo maacun la'aan dhibaatadana haysaa iyo caafimaad darro.
Waa gartay. Wax amni darra waa ka cabanaysaan goobtan ma jirtaa?
Waa maya. Haa.
Amniga waa sugan yahay?
Amnigayna waa sugan yahay, haa.
Waa mahadsantahay.
Haa.
Magacayga Xaawo Ismaan Abeesow.
Xasho, xaggee ka timideen?
Waxaan kasoo barakacnay Dhoobey.
Hadda meesha aad joogtiin intee waa?
Meeshaan joogno degmada Dayniile ayaan ku noolnahay. Maasha Allah, waa nala soo dhaweeyey. Hoy meel aan macnaha oon degnaa nala siiyey, wax raashiinaa nala siiyey, biyina mugoo hab ha nalaga goostee, biyo waa nala siiyey. Hadda waxaan u baahannahay si dhaqsi ahaan inaa oon hooy oo ku hoyano oo noolagu caawiyo iyo raashiin iyo biyo iyo daawo oo ilmaha saa nooga xanuunsan ayaan codaysanaynaa. Gadoomiyaha aan ka codaysanaynaa. Waa xanuunsannahay, ilmahana way naga xanuunsan yihiin, gaajana wayna haysaa, inay naga caawiyaan gadoomiyaha oo naga caawiyo. Ilaahana caawin kare aan jecelnahay hadduu Ilaahay garaal noqdo.
Iish Maxamed Cumar.
Iish, intee ka timideen?
Waxaa ka imaanay Qoryooley, insha Allah. Waxaa
Xaaladiina seed markaa kasoo barakayseen, maxaa dhibaatooyinka aragteen, maxaa ka mid ah?
Biyo la'aan iyo baaho iyo caafimaad daro. Had maxaa rabnaa raashin, biyo, maasha Allah, laasaan rabnaa anaga.
Waya, marka carruur ayaa noola sheegay inay mataqaanaa ku xanuunsanayaan meeshaan.
Haa, waa ka xanuunsan hadda, laak alxamdulilah waa rognaa, laak xanuun waa iska jiraay.
Maxaa codsanaysaan maamulka degmada iyo dowladda federaalka, maxaa codsanaysaan?
Waxaa ku codsanaynaa biyo iyo raashin iyo caafimaadkan si loo heli lahay daawo.
Magacaygu Ambiye Xaamid Afrax.
Haye maama, intee ka timideen markii soo?
Qoryooley.
Haye.
Badar la'aan iyo baad la'aan iyo abaar aan ka soo kacna. Alxamdulilah, shukr. Horta baahideena Rabbiyaa dabooli kara. Allihii asiisahay oo intana keenay dad muslim ahaan u nimiday, waa nala caawiyey wixii tabartoora. Haddaana dowladda iyo ilaahiguma dalka iyo dadka mas-uulka waxaan ka rabnaa Ilaahay idankiis inay ayagaa naga mas-uulahay, inay si dhaqsiya oo sharaf leh ay noo soo dhaweeyeen, na saacidaan. Annaguna ducaan u haynaa, ayagana wixii taraankoora oo barashaa oo aqoona oo aqliya oo kabitaana aan ka rabnaa inay Ilaahay la kaashadaan, wixii aan waxay awoodaan oo amba raganimaa, amba itaara, amba tabara, amba xoolaa, amba aqliya, amba ay isugu kayna geeyaan oo Ilaahay kuna soo caawiya.
Waaga maadaama maanta uu soo booqda maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada, maxaa hadda dhibaatada ugu daran oo hal iyo labo aad leedihiin hadda waa nagu daran yihiin, maxaa ka mid ah?
Horta baahidayna Allah dabooli kara. Allii casiisahan waxaan weydiisayna waxna deeqa. Waxaa wixii kaleeto raashinka u daran, daawada u daran, alxamdulillah, biyaha u daran, bacaha u daran. Baahida Ilaahay unbaa dabooli kara. Wixii Ilaahay kuma daran Ilaahay noo soo qaada, Allaan uga xamdaynaa. Intii noo soo adeegtana waa u duceeyeynaa.